Waxaa daba yaallay waxaa intii la geystay in la yidhaha argagixisaa la dagaalamay, dowladda shisheeyaa lagu soo duulay, halkanay ka baxday, cid baanu celin tiraynaa. Waxaa la galay ee foolxumo ah, wixii lagaga hadlay afkee lagaga jawaabay baa kasii xun. Xukuumaddii meesha joogtay warkeeda waan arkayay, wasiirada halka ka joogay markii dhibaatadu dhacday inay dabkaas sii huriyaan mooye wax kale oo ay qabteen ma jirin. Wiigii lix jeer bay hadli jireen. Lixdaa jeer waxaan dhibaato ahayd iyo waxaa sii hurinaya wax mas-uuliyad ku jirta kuma ahayn. Markii ay Caynaba tageen oo wixii dhici lahaa dhaceen, 14 maalmood kadib ay haddana yidhaa xabad joojin baanu doonaynaa. Ciidankiina way soo fadhiya, xabaddiina waa socota. Madaxweynihii kadaalig buu ahaa haystay xukuumaddaas. Intaa uu hadlayay wuxuu argagixisaa la dagaalamaya. Mar wuxuu yidhi dowlad shisheeyaa igu soo duulay, mar wuxuu igu yidhi Soomaaliya federaal baa igu soo duulay, mar wuxuu yidhi Puntland baa ila soo hadlaysa. Waxay ku dambaysay in la yidhaha ree hebel baa igu soo duulo, magacyo dadyow Soomaaliyeed iyo Muusano laga bilaabo. Waxaa ku xigtay aan xalay maqlayay federaalka igu soo duulay. Bal wax kasta gacanta iyo ficilku ha ahaadee, waxaanan arag weli wax nool oo waxaa tashado bini aadan oo dowladda oo saa u hadlo weligay ma arag. Iska daa dowladda, wax ummad sheeganaya waxaa af kaga hadlo weligay ma arag. Haddii ummadda reer Sheekh Isxaaq dadka halkaa ku nool been loo sheegay, 30-kaas sannadoodna lagu wadiyey oo aan ogahay xoogaalo ah, beeshii caalamku waxay noqotay wixii doonan in lagula hadlo. Dadku miyaanay caqli lahayn wax dhegaysanay? Bal intaasoo shir jaraa'id iyo warburtiyada layska soo daba saaray shalikii ugu dambeeyey ahaa. Waxaan ku soo ururinayaa qodobkaa arrintaas. Intaasay soo tahay, wakti badanna way qaadatay. Maantana halka ay taagan tahay waad arkaysaa. Xalka iyo arrinka arrintaasi wixii maanta ugu dhoweynu garanaynaa. Ummaddaa dhan ilmo Nebi Aadan iyo wixii u yimaadaaba waa u sheegeen. Halkan dadka jooga ugu horreysa madaxda dhaqanka iyo isimada iyo garaadadu iyo waxgaradkuma ay qarin. Dadyow kaloo deriska ah oo dhexdhexaadinoo ku jiray way jireen. Weli isma bedelin. Dadkaa dhibaatadaa loo geystay saddex qodob bay taagnaa ilaa maalintii ugu horreysay ilaa maanta. Xabad joojin ma ogoshiin? Haa, annagu maanu bilaabina, naga daaya. Ciidamada hala kala qaada, qaad oo ka saar xuduud qabiileedka oo gaar meel xabadda ku kala joogsato. Wadahadal ma ogoshiin? Haa bay ku yidhaahdeen. Saddexdaa qodob caawa waxaana ilaa maalintii ugu horreysay oo laga hayaa dadkaa ma jirto. Waxa duu xukuumadda Somaliland iyo dadka la joogay ka soo baxaya waa aragnaa inta afay ku hadlayaan. Waxaan arkayay maalintii ugu dambeysay waxaa hadlay Salebaan Gaar oo aan maalin dhegeystay, waxaa hadlay madaxweynaha, waxaa hadlay ku-xigeenka hore Axmed Yaasiin, waxaa hadlay xukuumadda oo dhan, waxaa hadlay Cabdiraxmaan oo xisbi mucaarad, waxaa hadlay Faysal Cabdilaahi Darawal iyo ina Warcabdo ku horeeyay. Arkay ma soo qaadanaya dadka dhagaagaalaha iyo kuwa social mediaha ka hadlaya ka qayliya, iliidka iyo dadkii wax noqday ama ummadda waxu aban ka hadlaya. Weli luuqadaa dadkaasi ku hadlayaan luuqadaan islaamay ama kuwa halkaa jooga dhaxalo noqonaysa wax ka qabanaysa ama dhibaatada halkay ka taagan wax ka qabanaysaa midna kuma arag. Faysal iyo Cabdiraxmaan baan arkaya xisbi mucaarad oo le marnale Muuse eedaynaya, marnale dad baaba xasuuqay. Cabdiraxmaan, ciidanku waxay sameeyaa qaranka cidna kuma soo duulin. Horta cid kusoo duushay Somaliland aan Muuse Bixi ahayn ma jirto. Haddii ciidanku Somaliland iyadaa kusoo duushay Laascaanood, iyadaa hanan kari weyday. Si walba waa loola hadlay, ammaankeedii bay ku waayeen ummadii, magaaladii bay dambena lagu kala baxay. Maalintii dambana xabad bay ugu jawaabeen, xabaddii ka socotayna wataa weli ka socota Somaliland. Horta haddii cid kusoo duushay, Cabdiraxmaan iyo inta kale iyo reer Shaqsaa waanu sheegaya, horta ina Bixi baa kusoo duulay, cidna kuma soo duulay, iyadaa cid kusoo duushay. Dadyowga la leeyahay waa hadlayaan iyo ree hebel baa yimi oo nalagu soo duulay. Uma waxaad doonaysay intii aad carruurtaa iskala taagtay iyo magaalada madaafiic hareeraha iskala taagtay in ummadda Ilaahay kugu eegato? Ma intaasa waxaad ka mudda? Cabdiraxmaan baa hadlo, wuxuu yidhi Somaliland waa lagu soo duulay. Muusa lix jeer iska daba hadlo, wuxuu yidhi Al-Shabaab baa la dagaalamaya, midba noocba ku hadlay. Faysal baan arkay oo muqbadda sameeye. Kii Daahir Yaala madaxweyne ku-xigeenka u hagaan jira magaca lahaa odaygii inay Yuusuf Yaasiin baan arkayay. Ummad iska dhaloo kale iliidkeeda tifiyada toban baan arkayo hadlaysa. Su-aashaan isweydiinaya waxa weeye, waxay la yaabayiin ree hebel baa loo yimi, cid baa lagu soo duushay. Intaas waa muusanaabaya. Faysal wuxuu lahaa boqodaha la sameeyey, Cabdiraxmaan lahaa Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baa war Somaliland cid aan bixi kusoo. Waxaa se isweydiin leh muusanowga iyo qabyaaladda iyo ii kaalaya iyo tolla-ayada marre Sheekh Isxaaq baa laysan u haysta. Ma idinkaa xor ah? Idinka ceeb idinkuma aha miya inaad muusanowdaan? 6 sannadood baa ina Bixi xilka hayay. Lixdaas sannadood waxaan arkayay annagaa idin baxsan jirnay, aabbayaashiinaanu ka adkaan jirnay, ree hebel baad ahaan jirteen. Waxaan afxumo iyo kicin ahayn kama maqal. Ina Bixi inuu Isaaqna futada dab kaga qabto ku dhejiyey, geeskana ku dhejiyey, kuwana galaafto. Intaas way idiin muuqatay, qabana kari weyday, haddana ma qaban kartaan. Weliba wuxuu idinku guulaystay inuu yidhaha waa laynagu soo duulaa, kaca iyo caqli taliya oo wixii halkan ka dhacay aada weliba ku garab taagan tihiin. Ree hebel imaan maayaane, Soomaali maxaa wada dhan baa imaanaysa. Laba reer buu hoodlaa odayaalaa wada hadlay, Aadan Carab Iyo nin Shiikhdoon la odhan jiray shax bay wada cayaare. Waa kaa badinayaabuu ku yidhi Aadan Carab baa ku yidhi alla faan badana. Shiikhdoon wuxuu ku yidhi ninkii faala aadan uma beeraad leedahay buu galay. Warta ninkii qabyaaladiiya ka taliya iyo muslimiinka laysan u haysta. Haddii la waayo caqli iyo aqoon intaa ka badana boqorada waxaa la way imaanaya. Ciddaad leedihiid ma ogi anigu horta Soomaali iyo reer hebel iyo Daaroodki waxaa la sheegay cid halkan timi horta ma ogi. Dad baan ogahay deriska ah, dadkana ay isku qabiil yihiin oo u yimi waxaa dhacayana ka yimi. Cidina uma yeedhina, ina Bixi baa u yeedhay iyo wuxuu halkan ka sameeyey. Cidda joojin karta ee gacanta ku haysa in kuwaasina nabad galaan reer Sheekh Isaaq oo uu dhibaatada ku hayo oo uu qoys qoys u kala saaray oo xabadda ku bilaabay, iyaguna inay nabad galaan, kuwana nabad galaan, saneediyo nin nool wixii wada hadli karaa ee ummadda Soomaaliya wax ka dhexeeya. Anigu odhan maayo intaa durbaan cidla ka garacdo waa muqadis, laakiin wixii bini aadana wax ka dhexeeyana dari ka dhexaysa wada hadli karaya hala gaaro. Wixii maanta taagan cid baa mas-uul ah, furahana isaga haya. Waan ka teliyey 3 sannadood ka hor baan u sheegay maalintii Jabuuti joogay uu lahaa Soomaali baan wada hadlaynaa. Maalintaan halkan iyo 3 bilood ka hor baan kala hadlay. Inta isaga ku dhowee ku xeeran baan u sheegay, inta dhaqanka ah baan barhkood la hadlay. Nabadguur meeshan waxaa ka soo socdoo laga wadaa waxaydaan mahadin. Maalintaa qaadan weyde waxay iigu jawaabeen qaarkood ciidanku xoog buu ku gelaya, ku soo gel ciidankii xoog iyo ciidankiina is arkeen, mana ay mahadin. Waxaa hubaala oo xaqiiqa intaa dadka shacabka ee gobollada ku noole waqooyi laga qariyo oo laga dido oo been lagu maaweeyo wixii ciidankaasi dhibaato geystay iyo ta iyaga gaadhay ee loo geystay. Nuuxna waa maqlaya shalay, waa turay isagoo le waa kusoo noqonaya isagana intiisa. Waxaan ku gabagabeynayaa, waa arkaa eliidkii iyo odayaashii iyo kuwii siyaasadda iyo madaxdii. Faysal waxaan leeyahay, intii Isaaqu miyir qabay ba adigu xumaan baad ka shaqayn jirtay. Isaaqa hortii baad waalaydaad lahayd tollaaya iyo leyla qabsay iyo reer hebel iyo Daarood iyo reer walba gaaro caayis. Shaqadaadii haddeer ay socotaa. Ina Bixi baa bilaabay naxligii iyo nacdiirtii iyo dilkii iyo wixii aad ku taabi jirto oo dhan. Ha ka hadhidha, haddeer aada ula shaqeey oo intaasoo la miirsadaa hadhow dadku marunbuu miirsanayaa. Shaqadaadii jaalis baa haddeer taagana, ninkaa la shaqeey. Kow waadna hambalyeynaysaa ciidankii. Ciidankii ciidina kuma duulin, iyagaa kusoo duulay. Ina Bixi baana soo kaxeeyey. Laascaanood bay dameereen oo baabi'iyeen, dadkii joogayna xabad bay kala daaleen, wixii ay hayeenna way ku rideen. Inaad hambalyeyso maahay, laakiin dhallinyarada xalay Burco ka hadlaysay aan arkayey iyo beel ahaan reerkiina waxa ay go'aansadeen iyo taladay qaateen, labadaasa ku dhaafay. Laakiin waxaan ku odhan lahaa siyaasaddu caynka maha, geesinimay u baahanta inaad ina Bixina eedaysaa, kuwan eedaysaa, ta ciidankuna waa hambaliyeen kuwii ay ku leynayeen agtaada ay leynayeen carruurta ahayd ee Hargeysa ku laayeen, Burco ku laayeen, ee Ceerigaabo ku leynay, kuwaana miyaad hambaliyey? Ku hambaliyeen dee iyagana, ileen iyagaa laayey, kuwana iyagaa laayey. Intaa kuu dhaafi maayo, laakiin waxaan ku odhan lahaa inaad position cad istaagto yaa kaaga ficlaan lahay. Faysalna intaa horaanay ku noqon maayo. Muuse Biixiyo reer Sheekh Sacadinta kale waxaa loo leeyahay, 3 sannadood ka hor baan kuu sheegay maalintaa Jabuuti jirto waxa meesha ka dhacay inaan ciidan qaban karin, inay soo socoto, inaan taladani meel ku simay, xuduud inaan la soo xili karin, meeshu inay intaa ka ballaaran tahay. Alla kuguma duulin. Maalintii dhaweedan imaan kala hadlaa kuwi waxa meesha ka socdaa waa waxaa alla kuguma duulin. Maanta nin saddexaad kugu celiya halkii ka tagtay meeshii aad la doonaysa bay taallaa. Waxa meesha ka dhacay iyo siyaasadda xun ee qalloocan ee 32-ka sano soo socotay waxay dhaxashay tala iyo dowladnimo dadkani maanta isugu imaan karaa inay muuqato. Laakiin waxaa muuqata dadku inuu kala nabad galo. Nin baa laga sheegay boqornimo seegtay bulshaha sheegi. Dowladnimadii adaa soo xidhay, reer Sheekh Isxaaqna kaa qaban waaye. Inta hadhay kala badbaadi, dadkii isku dheerna inta hadhay kala badbaadi. Qolyaha reer Sheekh Isxaaq xaggana waxaan u sheegay, war dowladnimo waa muuqataa, idinkaana ka takhallusay, inay bixbaadna ku eegteen, dadku haa kala badbaadi oo wixii ay isu ahaayeen iyo waxay isu noqon doonaan waanu ognahay annagu. Intani ka dhaxayso oo ay Soomaali yihiin oo wada dhisheen oo ehel yihiin ka daaya intaa dambe. Isagana intaasaan odhanaya. Nabadgelyo kaloo muuqataa ma jirto. Ilmo nebi aadanoo ku yimaado cid ku afgaranaysaana ma jirto. Waxaad ku baysaa inta halkan joogtaan Gooja Cadde joogtaana inay ku madhaan, kuwana inay maryaan isku dhammaadaan. Intaasaan ku odhan lahaa. Xalku baanta ugu dhowya bar dambe intii kale ka uruuri. Cidna iyo Itoobiyana ku imaani. Deris walba ha eedayn, cid walba muslim iyo gaalba eedaysa, cidna ha eedayn. Dembi aan adiga hayna ma dhicin. Haddeer aday kugu xidhantahay, kala qaad ciidanka oo guryahoodii ku celi. Isagana intaasaan odhanaya. Nuux Taani waa taliyaha ciidamada halka jooga. Waa markii saddexaadaan maqlay isagoo hadlaya. Horena afxumadiisu waxyaalaha asaayahan dhigay bay ka mid ahay. Ninka waxaanu aabbahabuu ka mid ahaa. Indho garile hadday ooyaan kuwii, indho gardarle hadday ooyaan kuwii garna.
Waa ninka isagoo aan intaan kuwa ballagaarin wixii ciidankaa loo dhibay kala kaxeeyey, qabiil ka dhigay, inba meelu saaray, ree hebelow laga tagay. Wuxuu afkaga hadlayay waa markhaatida doon. Xuquuqdoodii buu lumiyey oo kuwan uu maanta hor joogo digada ka dhigay, xuquuqdoodii hortaaga oo wax fool xuni ka dhaceen uu maamulay. Iyagoo waxaa ku jira intuu qoryo usoo dhibay ku yidhi ku rida Laascaanood. Wixii uu hayey buu ku riday. Ninka biyihii iska hortaagay, warshadii biyaha 3 bilood, 2 bilood biyo laga cabay, layrkii buu ka jaro, shaqaalihii ku laayay. Wixii uu xabad hayay guri walba hobiyaa ku dhacay, waa u tiriyey. Waxaad hayso hubna waa ogay, kuwan waxay ridayeena waa maxay tulista hadhi masaasaad ku tulla? Waxba ha tulina haddeer intaa dhisir. Kuwanna waxaad ku samaysay waa ogyihi. Kuwa aad la joogtaad u talisana ninka sidaa ka dhigay waa adiga. Nin walba intaad qori u dhiibtaad ku rid Laascaanood ku rido, abtigii iyo seedigii iyo habriirtii joogtaad tir ku rid. Magaaladu waa gaajase, waxaanaanu samayna waa turayna. Habeenkii Ilaahay keeno ciidanka aad la joogtaa Laascaanood bay maraan, way kaa soo baxsadaan, guryahaanu ku haynaa, waa gudbinaa, raxan raxan iyagoo abay dhaafaan, kama aanu hadlin. Kuwa dhaawacaa baanu qaadnaa. Kuwii maxaabiista la sii daayay baa magaalada joogo sida dadka u nool oo xora oo guryahoodii nin walba kii abtigii jooga. Kuwii kaa soo yaacay baanu ilaa boriga Jigjiga kaxay. Habeen walba way maraan. Kuwa baabuurta kugu xidxidhina waan ogay, aad tirtiri kale ila baxsanay inaad hadasho adoo waxaasoo foolxumo ah haddeer iyo hadhowba ku agyaal. Maalin walba inaad halka soo fadhiisato tiraa ciidan baan u turaya, waxaan xishoonayn. Qofku markay foolxumada iyo xumaanta ku tarato noocaasoo noqda damiirku ka xumaa.